بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. Waxaan meeshan aan maanta iskugu imaanay inaan tacsiya aan u baahino marxuum Macalin Maxamed Ibrahim Maxamuud oo la wada garanayo. Anagoo kolka jaaliyadda ama dadka muslimiinta Soomaalida ku nool Kenya mathalayno ayaa maanta waxaan aan halkan aan tacsiye weyn aan u diraynaa ninkaas oo la wada garanayo oo aan ogsoonnahay ilaa hadda inta ugu dambeysay uu ahaa wasiirka waxbarashada ee dowladda Jubbaland, oo taariikh dheer ku lah waddanka Soomaaliya iyo dhammaan meel kaloo fara badanba. Marka aad iyo aad baan geeridiis oga naxnay, geeridaas oo run ahaantii geeri kulul noqotay, la wada ogsoon yahay. Ilaahay baan waxaan oga baryaynaa inuu Janna Firdows ka waraabiyo. Bil barakaysan buu dhintay, dhul fog buu ku dhintay, laakiin waxaan aad ugu faraxsanay maanta lasoo qaaday oo dadkiisii iyo tolkiisii lagu dhex xabaalay, maanta lagu xabaalay magaalada Kismaayo. Marka waxaan leenahay Ilaahay iilka u waasiciyo insha Allahu tacaala. Intii uu ka tegey oo tol iyo qaraabo iyo asxaabna inay ayagan maaragtay sabr iyo iimaan baan leenahay. Anagoo dhan waa wada soconnaa oo meeshaas la wada socdaa. Halkaasaan arrintaasaan maanta iskugu imaanay in wadaadkaas aan u tacsiyeyno iyo intii uu ka dhintay, asagana u duceyno insha Allahu tacaala bishan barakaysan Ramadaanka. Jazakum Allah khayr.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. Maanta waxaanu isugu nimid, tolweynaha isugu yimid in aan tacsiya aanu u dirno bulshadayadii uu ka geeriyooday marxuum almarxuum Macalim Maxamed, runtii ahaa wasiirkii tacliinta Jubbaland. Aad iyo aad baanu runtii geerida xanuunka badan aan uga danqanay. Waxaanu u tacsiinaynaa tolkii, familigii, muxuu ahaa reer Jubbaland, Soomaaliya oo dhan. Macalin Maxamed runtii wuxuu ahaa nin aad iyo aad ugu dadaalo xagga midaynta ummadda Soomaaliyeed, ugu dadaalo runtii in ay dowlad hagto ummaddii oo si wanaagsanna u shaqayso in ay Jubbaland u taagnaato. Runtii waxaa kale oo aad iyo aad aan ugu faraxsannahay in uu ka qayb qaatay wada xiriirka dalka yaga Kenya iyo Soomaaliya, dadkii ummaddii isu dhexaysay inuu aada uga qayb qaatay. Aniga oo xildhibaanka koonfurta Wajeer South ah ama koonfurta Wajeera ayaa waxaan runtii tacsi gooniya anigoo mathalaya ummaddaydii ree Wajeer South ama koonfurta Wajeer u tabinaya ummaddii Jubbaland oon jaar ka nahay, oonu xag ammaan, xagga wada shaqayn, xaq ehelnimo aanu ka wada shaqayno ayaanu insha Allahu tacaala u tabinayaa. Waxaan leeyahay Macalin Maxamed, Ilaahay ha ku naxariisto, jannada Allah ha kaa waraabiyo, nabigaagana Allah kula xiriiriyo. Runtii waxaad ahayd nin tacliinta dadka baray oo dad badan soo bixiyey, soo ababiyey. Dadka ayaga ah runtii inta ay dunidan ay wax ka qabanayaan ama dad kale wax sii barayaan ama howl u hayaanna, Ilaahay idankii fadiilada iyada ah, ajarka xasanaadka baaxadda weyn Ilaahay kaama qadinayo. Buuggaaga xasanaadka siraatu mustaqiimkaagana waad ku gudbaysaa biidni Illahi alkariim. Marka intaa baanu leenahay. Waxaanu leenahay ummaddii uu ka dhintay, familigii hoose, idinkana tacsiyo, Ilaahay idankii sabir iyo iimaan Allah idin siiyo yaanu leenahay. Marka intaa ayaanu ku koobaynaa insha Allahu tacala aniga.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kullu nafsin daa'iqat lmowt. Naf kasta oo jirta adduunyadan waa dhadhaminaysaa dhimashadu. Walaalkeen Macalin Maxamed Ibraahim Maxamuud, Allah u naxariisto, nin qaalibu ahaa, sidii ay uga sheekeeyeen labadii mudana ee iga horreeyey. Wanaaggii isku xirkii Jubbaland iyo muxuu ahaa inta u dhexayso Kenya, dadaalkii uu ka sameeyey cidna kama qarsoona. Muxuu ahaa dhismaha Jubbaland qeybtu ka qaadnay cidna kama qarsoona. Macalin dugsi buu ahaa oo ilmihii uu waxbaray baa maanta meel kasta maraya. Ajir Allaha ka siiyo.
Allaha u naxariisto, sabir iimaan Allaha naga siiyo. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan, gaar ahaan reer Jubbaland iyo ummadda jaaliyadda ku nool Kenya intaba, Ilaahay sabar iimaan Allaha ka siiyo. Muxuu ahaa, aas qaranna waa loo sameeyey. Hindiya ku dhintay, waa la dadaalay. Waxaan u mahad celinaynaa, aada uga mahad celinaynaa halkan doorkii uu ka qaatay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam markii geerada la maqlay ee tacsiyada uu ka sii daayey TV-ga. Hadalkii uu yiri, wuxuu yiri: "Wax kastaa nagu qaadato waa keenaynaa." Waanu mahad celinayna, waa ka dhaboobay. Aaskiina maanta Kismaayo ka dhacay. Sidoo kale cid kasta oo ka qayb qaadatay keenitaankiisa iyo soo qaadintiisa iyo aasidiisana waanu mahad celinaynaa. Annagana waa uga tacsiyinaynaa ummadda Soomaaliyeed. Sabir iimaan Allaha ka siiyo. Caruurtii iyo qoyskii hoose uu ka dhintay iyo ilmihiina Ilaahay bedel khayra ha siiyo, jannadii Firdowsana Allaha ka waraabiyo. Maxaa yeeley bil soom baan ku jirnaa oo Ramadaan. Ilaahay aqbalkiisa iyo jannadii Firdows Allah ka siiyo. Annagana bedelkiisa bedel khayr qala Allahna siiyo, gadaashiisana Ilaahay nama aafiyo. Aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa ummadda Soomaaliyeedna, sabar iimaan Allah ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi rabi alcaalamiin, wasala allahuma wasalama calaa nabiyina Maxamed wala ali wasaxbi wasalam. Tacsidaas ay walaaladeydii iga horreeyey ay sheegeen oo ah Macalin Maxamed ayaanu halkan isugu nimi, anagoo ku hadlaya marka ganacsatada reer afka reer ganacsatada Nairobi. Waxaan number one Ilaahay uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu wasiirkaas, sheekhaas, macalinkaas inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa gacanta midigtaa ka siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu Jannatulfirdowsa ugu bishaareeyo. Taariikhdiisa waxaa la odhan karaa, oo anugu kulley inta aan ogahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir ha ka siiyo, inuu Qur'aan ruug inuu ahaa. Ayaan dhoweyd waxaa la ii sheegay in uu Qur'aanka Kariimka ah uu dhammayn jiray saddexdii beriba hal mar inuu dhammayn jiray, macnaha 24kii saacba inuu 10 jus akhriyi jiray. Nin ay wasiir isla yihiin baa taqriiban 2 bilood ka hor igu yidhi: "Si kasta yeelayo, Macalin Maxamed baan gaari waayey xagga Qur'aanka." Oo nin suu yeelaa baan ku idhi. Markaasu wuxuu yidhi wuxuu sameeyaa every 3 maalmood oo kastaba mar buu Qur'aanka dhameeyaa. Marka Ilaahina, Nabiguna sal ly slam xadiis waa kii inugu yidhi alif laamim oo saddex xarafa in midiiba 30, tiiba 10 laga helayo, aliflaamiinkaas ay 30 ay la ajir yihiin. Marka bal ku dhufo qofka 30ka Qur'aanka ah every 3 days dhammaynaya ay ajirka uu helayo, Ilaahay kama nusqaamiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adcaaf mudaacafana ha oga dhigo, ajirkana ha usii badiyo. Tacsidaas annagoo ku hadlayna dadkaasoo dhan, waad ogtihiinoo dee hadda meesha aan joogno dadku inayna badnayn baa laga yaabaa, laakiin de waad ogtihiin adduunka mushkilad baa ka dhacda, waa kaa afku noo xidhan yahay. Dadkii iman lahaayoo dhan qaarna dee meel bay lockdown ku yihiin ayna kasoo bixi karin, social distancingii ama hala kala fogaadadii ama dadkii in laisu soo bixitaankii iyadoo Ramadaana. Intan baanu ilaa saaka aan ka shaqaynaynay saan isugu iman lahayn. Marka in ka badan buu mudnaa in Soomaalida Islii Nairobi degan oo dhan ay isu timaada buu mudnaa, laakiin mushkiladan maanta adduunka haysata ayaan aan saamaxayn in dadkii o dhan la isu keeno. Marka waxaan u tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, reer Jubbaland baanu haddana usii tacsiyeynaynaa, haddana caruurtiisii iyo xaasaskiisii iyo ehelkii goonida ahaa, nin walbaba xanuunku inta uu u dhan yahay baanu uga tacsiyeynaynaa. Intaas ayaan marka raacin lahaa insha Allah. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan rabaa inaan tacsi sidii mudanayaashii iga horreeyey ee former Governor Nadiif Jaamac, Professor Omar, Dr Xasan Farax Xujaale, Senator, iyo walaalkay Xasan Shafadba ay sheegeen. Waxaan tacsi tiiraanyale u diraynaa dhammaan dadka reer Soomaaliya, Soomaaliyeed guud ahaan, meel walbay joogaan, dal iyo dibad, khaasatan maamul goboleedka Jubbaland iyo maamulka uu ka tirsanaa, eheladii iyo qaraabadii oo annaga naftarka annagu aan ka tirsannahay, iyo dhammaan caruurtii iyo xaasaskii iyo dadkii uu ka tegey inuu samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Macalin Maxamed Ibraahim Maxamuud, wasiirkii tacliinta ee dowlad goboleedka Jubbaland. Aniga khaasatan Axmed ahaan, macalinka saaxiib khaasana waa ahayn, waalidna waa ii ahaa, in badanna waa aan soo wada macmilay. Waxyaabaha lagu yaqaanay waxaa ka mid ahaa in uu khayraadka, waxyaabaha khayraadka masaajidada, madrasooyinka, iskuulaadka, tacliinta caadiga ah ee wax lagu bartaa, taasoo iyo meelihii uu ku sugnaa laga soo bilaabo Xamar oo xilligiisii loo yaqiinay Macalin Siinaay uu macallin ka ahaan jiray, arday badanna uu kiciyey, dadku wax barayna ayba qirayaan oo social mediada iyo meel walba ka qirayaan. Hay'aadkii khayraadka ahaa ee dalku markuu burburay caawinayey inuu baal dahaba kaga jiray, iyadoo loo fiirinayo Jubbaland laga soo bilaabo magaalo madaxa Jubbaland ee Bu'aale hadda maqan, wuxuu ka qabtay eriyadan Dhobley ilaa iyo loo gaaro Badhaadhe, Kismaayo, Jamaame, Jilib. Waxyaabihii uu ka taray waxyaaba badan oo muuqday ahaayeen. Intaasoo dhan waxaa daliil ku ah qof xilligan aan taagannahay ee coronaviruska uu adduunkii oo dhanba kala xirxiray, innagiina aan isku dhowaanan laanahay ee afka aan wada xirannay, qofkii ku dhintay India in Delhi laga soo qaado oo la keeno gurigiisii oo lagu aaso, eheladiisii iyo qaraabadiisii ay ku samraan, khayraadkiisa iyo Ilaahay fadligiisay ay ku tusaysaa inay khayr badan jiro. Waxaan mahad u celinayaa, Ilaahay baa mahadle ka sokow, dadkii ka qayb qaatay abaabulkii iyo tartiibintii iyo qabanqaabadii aaska, keenidiisii, maamulka Jubbaland oo xil badan iska saaray oo ku dadaalay in la keeno, dowladda federaalka naftirkeeda, Wasiir Omar oo naftirkiisu dadaal badan ka muujiyey arrintaas oo wax badan ka qabtay. Intaasoo dhan marka la isku geeyo, waxaa leenahay samir iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Waa naga wada dhintay. Annaga oo joogna Nairobi, waddanka Kenya, iyo dhammaan dadka dalka iyo dibaddiisaba joogaba, waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Meeshaasaan u wada soconnaa. Innagana Ilaahay naguma duleeyo gadaashiis oo naguma khasaariyo, yaynu ku fidmoomin, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.